Salaameynaa asxaabta dhammaantiin meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Caawa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala ugu horeyn inaan halkan uga tacsiyeyno gebi ahaan ehladii iyo qaraabadii ay dadku halkaas ugu geeriyoodeen. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha idinka siiyo. Quluubtiina markaasi samir iyo iimaan badan Allah ka buuxiyo. Waa ka xunnahay xanuunka, waa idinla dareemeynaa. Aad iyo aad 100% uurkaan ka ooynay, indhahaan ka ooynay. Aadaa uga xunnahay dhibkii weynaa ee halkaas ka dhacay ee shalay magaalada Muqdisho qaraxi ka dhacay 14-ka ee Oktoobar, maalinta maalmihii midoobaa ee Soomaalida ee ayay markaas qeyb ka tahay. Caawa aniga iyo walaashay Hodan Cabdulaahi waxaan jecelnahay inaan meeshaan barordiiqda aan idinkala qeyb qaadano. Aamiin. Asxaabta dhammaan soo dhawaada idin leenahay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawac ahna Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay. Wacalaykum salaam asxaabta, soo dhawaada. Aad iyo aad iyo aadaan uga tacsiyeyneynaa. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: goorma ayaa dhibkan iyo qaraxan iyo dhibaatadan iyo murugadan maalin walbana daba taagan, goorma ayay dalkeena ka dhammaaneysaa? Goormaan ka baxeynaa dhibkaas oo dhan? Waa su-aal isweydiin mudan. Dabcan maalin walbo waxyaabaha Muqdisho ka dhacayo, waxyaabaha guud ahaan Soomaaliya ka dhacayo, inta badan waxaa loo aaneynayaa dad shisheeye inay dadkeena isku direen oo markaasi nalaga dhex faa-iideysanayo, annagana aanan dareemeynin, maamul goboleedyo iyo waxyaabo aan micno saasa lahayn, faa-iido badan aan keenaynin in lagu mashquulay. Haddana intaasoo boqoloo qof ay dhimanayaan oo qaraxyada noocaas oo kale ama dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ee naloo maleegayo. Dadkeenii waaye dadka dhimanayo, dadkeenii waaye dadka dhaawacmayo, dadka naga naafoobayo, dadka dhibaatooyinka ay naga soo gaarayaan waa markaasi dadkii ee mustaqbalka. Haddii maantana la dabar jaro ee gaari dhan oo arday ay saarnaayeen oo iskuul, markaasi gaari iskuul ahaa ayaa meesha markaas wixii ku burbura ka mid ahaa ayaa lagu dhahay. Ubadkaasi waxay wax u baranayeen dalkeena maanta, hase yeeshee markaasi ma noolo, way dhinteen. Aadna way u xanuun badan tahay. Sidoo kale afar qof oo hal reer kasoo wada jeedo oo hal hooyo wada dhashay oo dabcan walaalo ah oo goobtoodii ganacsiga joogo iyo gabar ee markaasi wiilasha isla dhashay mid kamida u qabay ayaa halkaasi ku wada geeriyooday. Aad ay u xanuun badan tahay in family dhan intaas hal mar ay ka wada tagto. Qalbigaan ka oyneynaa, dabcan uurkaan ka oyneynaa. Waa ka xunnahay xanuunkaas iyo dhibaatadaas iyo murugadaas ee dadkeenii markaasi ku dhacday. Waxaan sheegno dabcan ma naqaano xaqiiqada markii laga hadlo. Aamiin, Allah intii dhaawacana Allaha caafiyo. Anaaba idinla hadlaayabo, Badanaa ila joogto aada u muraar dilacsan, aada u murugeysan, ayadana jecel inay caawa halkan tacsida ka dirto, isla markaana ay niila wadaagto murugada insha Allah iyo baroor diiqda. Hodan.
Asalaamu calaykum asxaabta meel walba la joogtiin. Halkan maanta waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan muslimiinta ku geeriyootay qaraxii shalay dhacay iyo dadka dhaawac ku noqday. Waxaan leeyahay
Waa ka xumahay, Hodan way awoodi weysay inay sii hadasho. Aaday u xanuun badneyd, wallaahi aaday u xanuun badneyd, aaday noo taabatay, aaday qulubteena u taabatay.
Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa ogaan karo waxa aan dareemeyno, qof bini aadan ogaan kara ma jiro. Soomaaliye, goormaan danteena garanaynaa? Goormaan danteena garanaynaa? Goorma ayaan meel uga soo wada jeesanaynaa cadowga ummadda Soomaaliyeed? Cadowga ummadda Soomaaliyeed goormaan meel uga soo wada jeesanaynaa? Dadkeeni waa la baabi'iyey. Dadkeeni maalin walba way dhammaanayaan. Hormuudkeeni maalin walba way dhammaanayaan. Dadkii loogu talagalay waddankeena berri inay hogaamiyaan. Dadkii loogu talagalay waddankeena berri inay hogaamiyaan maanta waa la baabi'inaa. Wallaahi aaday u xanuun badan tahay, aaday u murugo badan tahay. Walaa waxaa sheegna ma naqaano. Xamar waxaa ku nool waalidiinteeni, waxaa ku nool walaalaheen, waxaa ku nool dadkeeni. Magaalada Muqdisho annaga murugadan iyo dhibkan iyo waxaan maalin kasta kasoo yeeraya markaan maqalno, ugu horeyn waxa niyadaada soo galaya maxaa waaye? Waalidkaagii ma ka mid noqdeen maanta dadka meeshaas ku dhintay? Walaalahaagii maxaa soo gaaray? Ummaddii Soomaaliyeed maanta dhibka soo gaaray intuu la egyahay? Sad.
Aad iyo aad.
Walaa aada u murugo badan tahay. Waxaan aada u naqaanaa sida la isugu bahaysto qabiilaysiga iyo waxyaabaha xun, laakiin runtii ma naqaano sida la isugu bahaysto in cadowgeena hal meel aan uga soo wada jeesano. Wallaahi bilaa Soomaaliya cadow way leedahay. Maanta annagoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan ayaan meel isugu tagnay. Waxaan sameyneynay baroordiiq. Qof hadla waa la waayay inteeni, qof hadla waa la waayay. Kulligeen qof hadla waana laga waayay. Ilinaana soo wada dhaaftay annaga dhan. Qof tacsi dira waa la waayay. Jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta Nairobi intooda ugu badan maanta meelaa isugu tagnay saa u hadalno, dareenkeena u muujino, tacsi u dirno oo aan Ilaahay uga barino dadkii dhibaatadaasi ay soo gaartay oo ubadkoodii iyo walaalahoodii iyo waalidiintoodii ay wax kasoo gaareen inaa aan murugada la qaybsano. Laakiin maanta haddaa baroordiiq sameyno oo beri aan sameyno oo shalay aan soo sameynay, goormayna soo gelaysaa? Goormay niyadeena soo gelaysaa? Intii berri dhici lahayd maanta haddii aan baroordiiq dirno oo aan berri ka aamusno, berri dambe waana lasoo beegsanaa, haddana sidii oo kalena lagu sameynaa. Yaa noo qoray maalin walba inaan oyno, maalin walba inaan murugoono, maalin walba in cadowgeena uu saas noo soo ataagareeyo? Yaa noo qoray?
Su-aasha taashaa waxay tahay, su-aasha taashaa waxay tahay, maxay tahay sababta u dhamaanayno? Dowlad la-aanna waana haysaa. Maxay ahayd madaxdii waa naga jiifaan. Maanta dalka dadow haddaan joogno nabad kuma haysano. Keeni dadka nabad kuma haystaan. Xaalka ku jiraan Ilaaha og. Meel walba aan joogno waana laga canaadaa. Nolol fiican kuma noolin oo maalin walba cararaan ku jirnaa. Maxay tahay sababta u dhamaanayno? Waddankeeni aawe?
Dalkeeni aawe? Dalkeeni hooyo aawe? Yaan tiigsanaynaa beri ka maalin? Ardaydii oo waxa baratay haddii la baabi'inayo, haddii hooyadii dada u shaqaysanaysay la dilaayo, dalkii yaa u maqan? Su-aasha mudan waa dalkeena yaa u maqan?
Maanta banaanbaxa Muqdisho ka dhacay looga soo horjeeda musiibadii shalay dhacday, dadka dareenkooday muujiyeen, way la ooyeen, way la murugoodeen dadkii dhibaatooyinka ay kasoo gaareen. Wallaahi bilaahi talaahi, waxyaabihii aa arkay waxaa ka mid ahayd hooyo ooynayso. Adduunka wallaahi waxaa ka nacay baa ma jirto inaan arko hooyo ooynayso. Wallaahi bilaahi watalaahi, hooyo oo indheheeda ilin ay ka socdaan waxaa ka nacbaa ma jirto. Way ooysay, way ooysay, way ooysay. Hooyadaas waxay dhahdeen: "Dadkeenii, war aawi dadkeeni, dadkeeni, war maxaana loo dhameynayaa? War maxaa sidaana loo yeelayaa? War aawi ubadkeeni? War annaga waa gabowna, aawi hooyo?" Waaye way ooynaysa, wallaahi wabilaahi watalaahi. Hooyo oo ayadoo hooyo ah oo maamo weyn ah oo indheeda ilin ay soo dhaafeen, waxa ooyintaas ka keenay aa meesha ku jiro, xanuunkay tabanaysaa meesha ku jiro, dhibka ay tabanaysaa meesha ku jiro. Goormaa ka baxaynaa? Goormaa ka baxaynaa dhibkan? Maalinta ani dhalanayay Soomaaliya dhib iyo dagaal iyo madfaca ka socday, ilaa maanta wuu socdaa. Dadka markii qaarkood ay dhahayaan Soomaaliya iyadoo oo dagaal iyo madfac uu ka socdo unbaan dhashay aniga, xilliga nabadda ma soo gaarin, markay dhahaan dad baa la yaaba. Laakiin annagii maanta waana kana yaan ku dayanaynaa, yaan hiigsanaynaa? Dad nooga horreeyey ee nabad maanta soo arkay oo inta la fariisano la shiri karno, ee aan wadooyinka ay soo mareen aan hiigsan karno maanta. Far keliya fool ma dhaqdo. Hal iyo laba qof oo qalbigooda ay ku jirto inay dalkooda u hagaagaan, keligood waxba ma qaban karaan. Soomaali waagii hore waxay ka fiicneed, waagii hore gumaysto dhan oo waddan dhan ah oo Soomaaliya kusoo duulay ee dalkii ka saareen. Maanta laakiin ayagii iscunaay dhexdoodii. Waagaas waa lagu soo duulay, waagaas waa lagu soo duulay, laakiin maanta si maskaxiyana loogu duulay dalkeenii, si maskaxiyana loogu duulay Soomaaliya. Waana la dhibaateeyey, waana la rafaadiyey. Qolo maamul goboleedyo iyo waxbaa lagu mashquuliyey, qolo kale waxaa lagu mashquuliyey qabyaalad, qolo kale ayagaa la isku diray, kuwa kale waa laga dhex faa'iideysanaya.
Kursiga la isku mashquuliyey.
Intii yarayd ee waxbarashadoodii amaba shaqadoodii usoo jeeday ee masaakiinta ahayd ee iska ganacsanaysay waxaa loo dhigayaa qaraxyo.
Hooyo masaakiina gurigeeda kasoo baxday inay ilmaheeda u adeegato ee waxay cunaan usoo baxday inay u shaqaysato aa la qarxinayaa. Xaq ma noo ahan taas.
Maanta waxaa kaloo aan arkay, waxaa kaloo maanta aan arkay oo Facebook lasoo dhigay ilmo yaryar hooyadood way u xamaali jirtay, shaqadii soo aaday suuqi ayadoo u xamaalayso, meesha soobay ka shaqaysanaysay. Dadka qaraxa uu haleelo oo dhintay ka mid noqon. Ilmihii yaryaraa ee dhashay way soo raadiyeen, meeshii ay ku ganacsi jirtay tageen. Meeshii markay tageen dadkii kolley way baaba-een oo way gubteen oo maryahoodii lama kala saari karo oo jirkoodii lama kala saari karo oo way isbedeleen. Geeridaa kala xanuun badan, weli geeridaa sii kala xanuun badan. Ilmihii yaryaraa hooyadood way raadiyeen, meeshii way tageen.
Hilib googo-ay oo meel yaallo, qof googo-ay ayaa lagu dhaha hooyadiin waa taas meeshana ku ganacsanaysay, waana kaasaa hilibkeedii. Waxaa dhacday in laba cad oo hiliba oo meesha taala ay kartoon kusoo riteen, ay soo qaateen. Waa ilmo yaryar, da-dooda markaa arka waxaa ku qiyaasay 9 jir, 8 jir ama 10 jir, haddii la dhaho da-da ugu dambeysta oo lagu qiyaasi karo. Waxaa ku qiyaasay inay 10 jir ka weyneen. Cad yar oo hiliba oo meel yaallo, meydka hooyadooda kasoo qaadeen, kartoonay kusoo riteen, way soo qaateen. Ilmahaas yaryarka maanta way rajoobeen, hilibka hooyadood meelay kaga tagaan ay garan waayeen. Laba cad oo xataa inay hooyada taalla ogeyn ay soo qaateen, kartoon kusoo riteen. Taas waxaa kaaga sii daran, awal hooyadooda u adeegeysay oo u dhabar jabaysay oo wixii ay soo shaqayso dabka u saari jirtay. Yaa og inay xataa aabba lahayn? Yaa og ilmahaas inay aabba lahaayeen iyo in kale? Aabahood laga yaabo inuu asagan hore u dhintay. Yaa maanta ay ku tiirsan yihiin? Yaa maanta garab qabanaya? Ilmo yaryar waaye. Waxaa weliba laga yaabaa kuwaas kuwo kasii yaryar inay jireen oo maamada ay dhashay. Ilaahay waxaa ka baryaynaa inuu dhibaatada naga saaro. Ilaahay waxaa ka baryaynaa, waxaan sheegna ma naqaano. Aaday u xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Soomaaliya ilaah oo dhibka ka bixi. Aa u duceyno dalkeena salaad walba markaa dukano kadib, aa Ilaahay u barino in cadowgu Ilaahay naga saaro, cadowga Ilaahay naga qabto, Ilaahayna garansiiyo annaga in waxa isku keendiraayo, waxa isku keen baabi'inaya ay cadow yihiin. Ilaahay hana dareensiiyo.
Hana loo gurmado.
Xamar waa la xumeeyey, xaal marinaayo ee dadka qaar dhihi jireen. Hadda waxaa jiro, hadda iyo dan, hadda waxaa jiro dad badan
Anaga waan isxumeynaya isku xaal marinaynaa ka horeysa.
oo dhibaatadii Aada iyo aad dad badan oo dhibaatadii shalay dhacday ay kasoo gaareen dhaawacyo aada u halisa iyo kuwo fudfudud labadaba. Dadkaasayto kuwa aan awoodi karin inay isdaaweeyaan aan ku jiraan. Xalay 12-ka Facebook waxaa la iigu soo diraya, walaalayaalo, qofkii Soomaaliya jooga yaa dhiig awoodo, nooc walbuu ahaadaba, nooc walbuu ahaada, yaa dhiig awoodo oo markaas maanta isbitaal Madiina intuu tago, dhaawacyada ugu badan Madiina la geeyaa, isbitaal Madiina yaa intuu tago dhiig nooc walba uu yahay yaa sadaqaysan karo? Dadkii dhiig la-aanay u dhimanayaan. Annaga dalkii waa ka fognahay, dhiig ma sadaqaysan karno, Xamar ma joogno. Laakiin Soomaaliya waxaa loo baahan yahay meel kastoo aad joogtiin oo haddaba aad naga daawanaysiin, dadkaas in la garab qabto oo la caawiyo si caafimaadkooda uu usoo wanaagsanaan lahaa. Qaraxyada inta badan waxaa lagu eedeeyaa community daawadahan ee friendiskayga kamida uu soo diraa ka arkaa Al-Shabaab. Qaarkood way sheegtaan, qaarkood waa lagu eedeeyaa. Waa run, dhibaato Soomaaliya way ka geystaan, laakiin mararka qaar qaraxyada iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka dhacaya Al-Shabaab waxa ay lug ku leeyihiin inays ahaynaa laga yaabaa, oo dad kale ay ka dambeeyaan, oo Soomaali si kale ay isku gumaadayaan, oo cadowtinimo kale dad loo qabo markaas ay jirto dad masaakiina oo waxba aan galabsan oo naftooda u shaqaysanaya in lagu baabi'inaya dhici karto. Waa idin baryaynaa, annaga waa isxilqaanay, wixii aan wax ka qaban karno waa ka qabanaynaa, ogolaado wixii aan awoodno oo karaankeena kama hagranayno. Walaalayaalow, adinkana sii share gareeya, fadlan fadlan share gareey. Meelo dadkaas wax loogu aruurinayo, meelo wax loogu dirayaa jiraan haddii eeba awoodda lagu ogolaado.
Kole social mediaha ama barta Facebooka ku arki doontaan haddii eebba awooda lagu ogolaado. Ilaaha idinku dhaariye, wax ugu yar ee aad awoodo xataa ha ahaato, dadkaas waxaa u awoodi kartid, dadkaas waxaa u awoodi kartiin, walaalayaal, u dira, u dira.
Hal dollar xataa.
Daawey rabaan, waxay u baahan yihiin caafimaadkooda in lagala dadaalo. Dad badan oo waalidiintooda markaas ay waxaa jira ay u shaqeyn ay ku jiraan. Fadlan aa u kacno dadkaas sidaa u caawin lahayn. Intii dhiig u shubi karta ee Xamar joogta dhiig ha ugu deeqdo, intii daawo u gadi karta, intii isbitaalka laftirkiisi waa lacag, sariirta waa lacag, daawadu waa lacag, qofkii ku imaana wax walba waa lacag.
Qofkii xataa cunto bixi karo.
Wixii oo dhan haddaa Soomaaliya joogto cunto u geyn karta u gee, waxa kaloo aa u sameyn karta u samee. Aa isgarabsano, aa iscaawino. Ooyintan iyo dhibkan iyo qaraxyadan iyo murugtan iyo dadkeena la dhameynayo goormaan ka baxaynaa? Goormaan isgarabsanaynaa? Goormaan danteena garanaynaa? Ilaahu Rabbi Raxmaan waa ku barina, naga bixi. Ilaahu murugadaa naga bixi, Ilaahu dhibkaa naga bixi. Ilaahu Rabbi Raxmaan waa ku barina. Ilaahu gacmaheena kore u taagay. Rabbi Raxmaano, Ilaahu waa ku baryaynaa, dadkeena dhibka ka saar. Ilaahu dadkeena dhibka ka saar.
Amiin.
Annaga joogno qurbahan laftirkiisa raaxo kuma joogno, meeshan aad joogno laftirkeeda raaxo kuma joogno. Waa u baahana. Ilaahay baan ku dhaartay, hadda Soomaaliya waa u socdaa ani haddadaas la joogo, bilo yar kadib, bil ama laba kadib waa u socdaa, hadduu Ilaahay mataqaan u idmo oo intaas caafimaad uu igu gaarsiiyo. Kama maarano, dhulku waa dhulkeeni, waa tegaynaa haddii Eebba awooda lagu ogolaado. Walaalayaalo, walaalayaalo, saa isku caawin karna aa isku caawino. Wixii lambaro oo aan helo dad mataqaana u xilsaaran soo dirayaa jiro. Haddii Ilaahay anaga reer Nairobi haddaan nahay, waxaa diyaarinaynaa isu imaatino oo dadkaas aa wax ugu ururin karna haddii Ilaahay idmo. Waana idiinsoo sheegi doonaa, waana idiinsoo qori doonaa berri ama berri dambe markii kulankaas uu noo suura galo oo markaas kontaktiyada loo wax lagu diraayo aan isla ogaano ama isla afgarano. Facebook ku xiran oo waxaa jiro caawinta dadkaas ka qayb qaadanayo, dadkaas hala raadiyo. Hodan, ugu dambeyn maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dadkaas salaad walba aad tukatiin, shanta waqti aad tukanaysiin, waxaan leeyahay dadkii ducadiina ugu dara, Ilaahay u baryo, Qur'aan u aqriyo, gacmihiina kor u taaga. Ilaahay inuu Soomaaliya nooga dhigo mid nabad leh, Ilaahay nooga dhigo ayaa Ilaahay ka baryanaa insha Allah. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta dhimatana Allah u naxariisto, reerihii ay ka dhinteenna Allah samar ha ka siiyo iyo iimaan. Akaad ifasax.
Gaariga qaraxa geystay iyo wax baana lagu weydiinayaa. Adeer, aada umahadsantahay. Kolley hadda gaari qarax geystay waxaas kama hadli karno, ciidamadii ammaanka kama hadli karno, saana wax noqdeen kama hadli karno. Soomaalida waxay tiraahdaa tagta daaya timaado ogow. Hadda dadkeeni isbitaallo jiifaan, kuwo kale mataqaanaa, dad baa xalay iyo caawa oo dhan aan seexanin, dad baa murug la soo jeeday, dad baa shoog qaaday oo caafimaadkoodii xataa halis uu ku jiraa. Waxaa hadeertaan inoo muhiim ah in dadkaas dhaawacyada ah ee aan awoodin inay daawooyinkoodii iyo ay iska bixiyaan oo caafimaadkooda inay la tacaalaan aan awoodin, dadkaas inaan caawino. Haddii Ilaahay idmo, wixii contactiya ah oo wax loogu diraayana waa idiin soo qori doonaa beri ilaa beri dambe. Adinkana sii dadaala dhinaca iyo Facebookana ka raaraadiya, dad badan oo contactiyada soo qoraa jiraan. Intaa is caawin kartiin iska caawiya, intaan ka badan dabcan waxaan sheegna ma naqaano, way naga soo idlaatay. Maxaa yeelay wallaahi xanuunaan dareemeynaa, aadaa ugu gubanaynaa wax dadkeeni haysto, aadaa uga xumaaneynaa, aadaa ula ooyeynaa ilaa xalay ilaa maanta ilaa maalin walba. Qarax miyaa marti u nahay annaga? Dadkeena in la dhameeyo miyaa marti u nahay? Goormaan ka daba tegaynaa waxaas? Shacabka dhexdiisa haddii ay iscaawiyaan, haddii ay isgarab istaagaan, haddii ay ammaanka dalka ka wada shaqeeyaan, waxaan aaminsanahay ciidamada laftirkooda inay ayaga ka howl badan yihiin oo ay wax walba oo ammaanka dalka lagu sugaayo ay sameyn karaan haddii Eebba awoodda loo ogolaado. Ilaahay murugada dhibka hanaga bixiyo. Hooyooyinka ooyaayo, hooyooyinka ooyaayo oo ubadkooda la dilaayo, waxaa laga yaabaa halyeeyga ay dunida ka haysatayba inuu qaraxaas ku dhintay ee maanta gabla noqotay. Cid mataqaanaa meydkeeda qabriga dhigaysa inaysan ka dambeynin hooyadaas.
In aysan ka dambeynin ciddii garab qaban lahayd oo wiilkayga ay dhihi lahayd. Hooyo badanaa laga oohisiiyey, hooyo oohinteeda ma fiirsan karno. Annagii waxaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waana laga oohisiiyey. Dad badanaa maanta caruur badanaa la agoonteeyey oo agoon laga dhigay, caruur badanaa rajo laga dhigay, caruur badanaa waalidiintoodii oo u kacayay oo waxay dabka ku ridanayaan usoo shaqeynayay maanta laga dilay oo dabkii uu ka damay oo meelay wax ka bilaaban garala. Dadkeenoo cadowga aan meel uga soo wada jeesano, aan mataqaanaa isdaba qabano. Wixii dhacay way dhaceen, soo noqosho ma laha. Dadka naga dhintay maanta nooma soo laabanayaan, ducay nooga baahan yihiin, waa u duceyneynaa. Fadlan, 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 insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan, intaas aa uga baxaynaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin.